Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtihiin waad salaamantihiin. Waa walaalka Doctor Sakhaawudiin, channelkiisii miskiinka ahaa. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aadna soo booqato, fadlan dhac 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 subscribe, gaarsii fariimaha mar kasta aan bulshada la wadaagno. Sidaad aalaa nooga baratayna, waxaa mar kasta aan barnaamijyadeena la wadaagnaa Soomaalida, dadka Soomaaliga ku hadla inaga badan, uma baahnin inta kale, 12-ka bilyan. Waa tahay, meel kastoo joogtiin, sharafi korkiina haata. Soomaaliga galab Jimco ah maanta waxaan rabnaa inaan barnaamij yar oo qiimo badan idinkala hadalno. Barnaamij xiisaha leh aan idiin hayno wax kale ma aha, inaan ka faa'iidaysano khabiirka saxaafadeed ama wariyaha caanka ah oo uu haleelay xanuunka coronavirus oo inooga sheekeynaysa dhibaatooyinka uu leeyahay iyo calaamadaha lagu garto iyo waxyeelada.
Ma fiicna, waa xanuunsanaa. Lama cadaynin inuu COVID-19 hayo, laakiin update-ka aniga shaqsiyadeed waxaa waaye markii aan isbitaalka wacay oo maaragtay nambaradii caafimaadka la wacay aan wacay, mar walba waxay dhahayaan astaamiyaa kaa muuqdo, laakiin gurigaaga joog haddaana neefta kugu ceshoomeyn, sidaasay dhahayeen. Alxamdulilah, Ilaahay neef iguma celinin. Maanta ku tobanaa xanuunsanahay, laakiin waa fiicanahay, waa soo fiicnaanaa. Astaamaha aan isku arkay intaan barnaamijka intiisa kale u gelin waxa waaye qandho, laakiin qandhadayda mayna gaarsiisnayn 37 iyo degree iyo 38 iyo 40ba may gaarsiisnayn. Kor xanuun, lafa xanuun, kala goysyada aada ii xanuunaya, dhadhankii iyo urtii ayaa iyadana iga dhuntay saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay. Markasta waa wacaayay, waana la tashanayay waxyaha caafimaadka, hase ahaatee waxay igula tir dadba talada isiyaanaan raacayay. Waxaa kaloo iyadana xusuus mudan inaan intaanan xanuunsan 9 maalmood anoo ku jira gurigayga oo aanaba banaanka u bixin ah xanuunka igu bilowda aniga. Marka macnaheedu waxa waaye in qof qoyskayga in gurigaas anoo joogo uu iigu yimid waaye xanuunka. Marka Ilaahay baa maaragtay wax bahaayo, laakiin been ma sheegaayo, layma testi karaynin, test layguma sameynin, lamana cadaynin inuu COVID-19 yahay. Laakiin iyaga markay la hadlo waxay dhahayaan waa waxa waaye sardhaban. Af Soomaaliga sardhabanaa lagu dhahaa, mild condition waxa Ingiriisi lagu dhahaa, Af Soomaali sardhabanaa lagu dhahaa. Markaa sardhaban anigu kale u garanayo, af Soomaaliga waa ballaaran yahay. Waxaa laga yaabaa idinkana wax kale u taqaanay, kaani sardhabanaa u aqaanaa. Saas laajligeed sardhabankaasoo ii qabanayay, waan iska fiicanahay, iska soo kacaayay, waa qabaysanayay, salaadeed waa tukanaa, cunto waxaa cuni karaa cunaayay bad. Laakiin ilaa hadda aan idinla hadlaayo ur iyo dhadhan labadaba malihi. Wax cuntada waa iska cunayaa, laakiin mana isoxmi soo uraayaan, waxnana ma ii dhadhamayaan. Marka waa amar Ilaahay, qadartana waan aaminsannahay oo waan maaragtay niyadayada waa ku degan tahay. Taas horta waa taa. Laakiin waxaan rabaa inaad kala hadlo waxa waa yaan la dhayalsanin, marnaba ha dhayalsanina. Hadda waa kaas albaabku ay xiran yahay, keligee inta qolkan ku jiraa. Ilmaha aan dhalay saddexaa ila nool, midnana hal hal qol kuma wada jirno. Qolkayga jiifka haddaan aadana waa ii keligay. Marka yaan la dhayalsanin. Waxyaabahan kale aan iska dhaadhicinayne dadka muslimka kuma dhacay iyo waxaase waa dhammaatay. Waa ku dhacaa, qof walba ku dhacaa, muslim ku dhacaa, gaalo ku dhacaa, waxba ku dhacaa. Diintaan rabta aaminsanaa. Waxaani waa cudur qof kastoona ku dhacaya, laakiin la isu roonaado oo la isku xiro. Qufacaan lahaa, qufaci waa iga yaraaday, aada u iga yaraaday qufaca. Marka astaamahayga saasay ahaayeen. Waxaad ogaataan horta meel walbood ku noosha waa carro Ilaahay, waa Ilaahay arladiisa, Ilaahay dhulkiisa, cirka kaa sarreeya waa Ilaahay samadiisa. Wax oo hadda weyn maaragtay meel oo Alla arladiisa ahayn ma jirto. Horta sidaas niyadin ku degsada. Tanuga walwalka badan waxa waaye qofka marka isbitaalka la geeyo. Ana isbitaal layma geena, alxamdulilah, ma u baahanba. Gurigaaga joog saa ilahayn, gurigaaga joog, gurigaaga joog, gurigaaga joog, guriga lee joogaa. Haddaad neefta kuga ceshonta bas nasoo wac, neefna maigu Ilaahay ma igu celinin, alxamdulilah waa fiicana. Haddana waaba soo raysanoyaaba. Xilligaan oo kale qandho badan ay saarnaa jirto, hadda ayma saarno, alxamdulilah. Marka taas horta waa taas.
Dadka isbitaalka la geeyo waxyaabaha ugu daran oo ku dhaceeyo waxa waaye cidlo. Qofkaaga ambalaasta markii lagu waco maba kula raaci karaba. Ina ogtiin in kale ma aqaan, ma kula raacayo. Haddii inta isbitaalka lagu geeyo la caddeeyo oo laga helo, test lagugu sameyn kastoo had testiga wayba yareeyeenba, test lagugu sameeyana macnaheeda waxaa waaye absolutamento agtaada qof ma imaanayso. Qofkii marka cidlo iyo argagaxa ayaa uga sii daraaya xanuunka haaya. Haddii lasoo doonto meelaa kaga baxsanaysid male, laakiin tan ugu muhiimsan waxaa waaye talooyinka la bixinayo inaad raacdo, inaa ahaato qof updated ah oo waxa jiroo lagu hadlaayo og. Meel kasta waa Google oo Google haddaa furto, waxaa ka hor imaanaya fariinta coronavirus waxaa ka hor imaanaya, whether it is Carabi ahaa lahaa, Ingiriis ahaa lahaa, wada alla waddanka joogto, adduunkii oo dhan qodka alert waa la siinaa. Marka wixii xugun Ilaahay ah, xugun Ilaahay waa, adi wax maki qaban kartid. Laakiin adi inaad dadaasho lagugu leeyahay, dadka kalena aadan hasin.